Laakiin MG Oil ilama hadli karo. Naya, MG Oil sow kuwa ma aha 24 gooja cadday kabaha gacmaha kuu saaray, nacalla aabaha ku yaalay. Naya, horta Isaaqan qalbadaa wada jaban markii la lahaaniyow dad yar baa tihiin oo dhibkaa wada dareentaan, nacalla aabiin ku yaala, beenleyd kama sheegayn. Haddeer Isaaqna midh bay u haysataa, Hartina way kala leefleefaysaa, Dhulbahante, Dhulbahante, Majeerteen way kala saarsaaraysaa. Naaya, may maqlaysaa? Haddaba adeerka aniga markuu iga calaacalayay, nin Muuse Abukara oo Maxamuud Daaliba, muxuu ilahaa marka naag Dhulbahantahay beeshii la duraayay iyo halkaa duudka Nebi Aadan dilka maanta dhacay waa midaan da ina sheegin. Ergada dabta lagu gowracaa dunida wowkow, dayax dhacay, shamsada duugantee dacal madoobaaday, reeraha daqiiqaha noqday, doorkii laga laayay, diracyada agoomoobe iyo dumarka ooyaya. Nawa ay dumarka ooyaya waa adiga dhiladii ku dhashay wase. Dowraanta naagaha xidhiyo duubcadka iyo weerka dunjigiisba reer Muuse, reer Muuse wow daawasho oodane, miyaan ina Ducaalo Nugaal daniba kaa haynin? Naya, ina Ducaalo waayo, ina Ducaalo waa adeerkaa. Naya, adeeradaabaa la guubaabinayay, miyaan ina Ducaalo Nugaal daniba kaa haynin? Nugaal yacni sidaynu uga maaranaa? Miyaynaan u dhimanaynin? Addoonyahay addoontu dhashay. Mar kale muxuu lahaa? Dalkii aragtay oo qayrkiina wakaa danoo tegaye, dayrtiyo diraacdaba miyaan doox la qabanaynin? Dixiyaha madheer kale miyaan diici la geynaynin? Dabka laguma oga caws haddaad degi lahaydeyne, deegaantiyo geedihii la isku dacareeyey. Naa wa ayo ninka geedaha ku dacareeyey ee ku yidhi car daaqso waxar hooyadaa wase? Wa ayo ninka ku yidhi car waxar daaqso geedaha? Sow nin Dhulbahanta ah oo intuu Daarood ka degay, Harti ka degay, naya, Dhulbahanti taagan oo Maxamuud Garaada maanaya ragga saa loogu ooyayo deegaantiyo geedihii la isku dacareeye, miyaan ina Ducaalo Nugaal daniba kaa haynin? Addoon yahay addoonta dhashay. Mar kale muxuu lahaa awowgaa? Addoon yahay, anigu calaacalkii adeeradaa baan ku tirinayaa. Dhulku wuxuu caddaada markuu maya ka caagaayay, warkaa xalay jacadan iigu yimid, cudurka lay saaray, cududaha sidii layga xidhay, calowga uurkayga, cagta socodka ciirciirisee looga ka cuslaata, waa midaan canaanteeda qabay, ceebtan igu taala, nacallaa aabaha ku yaalay, waa midaan canaanteeda qabay, ceebtan igu taalay. Ma maanta tolkan ku camirnaa? Cawduma u duushay Cali iyo Haaruun miyaa gobol Isaaq ciilay? Wa ayo Cali iyo Haaruun? Waa jifi intay Ugaadeen ka degtay reer Isaaq, nacallaa aabaha ku yaalay, Maxamed Subeer ka degtaniyo. Cali iyo Haaruun miyaa gobol Isaaq ciilay? Macambaar cadkii baa la jaray curadadii liitay. Cabdi Barre miyaa go'ay sidii madag cuf loo waayey curadadii liido caleen jilicsan soo reer Gabdoon caawa kama liito, nacallaa aabaha ku yaala. Cabdi Ciise caalgaaridii Ciise iyeedle macasaanyo jaban baa raggii caaradka u joogay. Carfigii miyaa layga riday calankii guudkayga? Wa aya calanka la riday? Naayaa, waa saddexda googaradood oo aad 24 naayaa ictiraafka ku raadinaysid. Calankii miyaa carfigii miyaa layga riday calanka guudkayga? Ma cajaba shisheeyuhu bagu caawa leeyahay, nacallaa aabaha ku yaalay. Naa gabay baan kugu bahdilayaa, gabay baan qalbada kugu jebinayaa. Awowgaa wuxuu tiriyey iyo awowgay wuxuu ku baanay baa halkaa lasoo fadhiya. Anigu ii sheekay kumaan odhan laba dhalfo oo wada dhalatay, midna jaq midna ufdhe kuma odhan. Nacallaa aabaha ku yaala. Dhiibsanaya oo tirso oo dhegahana naaya si fiican iigu furnaya. Dhulbahante iyo Majeerteenaya waa laba nooda dhashay. Addoon yahay addoonta dhashay. Maxaa la lahaa? War Majeerteenka dunida weeda ciirshay baa ii cashiiro oo calufaayo waxaa ii helay ciidamo Ilaahay. Addoon yahay addoontu dhashay. Inta madax madoobaa la simaa iyo Majeerteen mahiigaan sidee ula tartami? Maanyaraa tahaye raggii magaca weyna ma iman maalinkii hore. Addoon yahay addoontu dhashay ee qaawan ee bilaalibinta ah ee afgaroocadda ah ee aan reer difaaci karin, hooyada wase ma waxa reer lagu difaacaa? 24 naya, 24 dhagaxa aad ka sheekeynaysid, dhagaxa aad ka sheekeynaysid naya. Faysal Cabdi Bootaan soo taliyahaagii ugu sarreeyay maha naya? Taliyayaasha heerka uu marayo, marka ay taliyayaasha kale marayaan, waxaa loo tababaraa haddii cadow qabto inay istoogtaan, uu madaxa iska toogto. Hooyadaa wase, anaa duubaya isagoo jirkaan dhaaminaya duubaya, isagoo cilaansanaya duubaya, isagoo suuligalayaan duubaya, isagoo qolkiisa xaaqayaan duubaya, nacalaabaa ku yaala, isagoo cagahayga dhunkanaya baan duubaya. Ma la soo bixi kartaa 100-ka nin ee waxbaa baalahayga yaacay ee kabaha gacmaha ku qaatay niyow?
Faysay, dejinatan ay dameeraha ugu qoran tahay oo soo qabo bogsiiya.
Naamuudka hooyada iyo bogsiyaba wase hiidkaa wada gaadhaya, way wada damqanayaan, way isku wada damqanayaan, way wada damqanayaan. Hooyadaa bogsiiye wasay, adiga bogsiyaba istaagaa laydinka rayaa. Haye, mar kale awoogay muxuu lahaa? Guluf iyo dagaal markay geydha ololayso, gumacyada damaamiya markuu sumacgowleeyo, naalayanguura colaad guulaheen baraye, waa niman garkaa iyo garkaa guunyo fooqsadaye, waa niman sidii gaani bahal giirto oo kacaye, waa niman garoomada sidii geeshka Yurubad godobtooda maqan, waa ragan gelina moognayn taariikhda laga soo gudbiyo gooshkani haatan gadhcadaayadii ciroobiyo siduu sheegay gocoshaagu weligeedba guul lagama helin guutadaan hayd, nacallaa aabaha ku yaalay. Wa ayo dadkaas? Waa dad intay ka degeen Shirshoore Maxamuud Garaad Ugaadhyahan Siyaad. Naa waa Naalaye Axmed, waa ninkii sagaarada magteeda kaa qaaday. Naa hooyadaa wasay, ma jirtaa qof Soomaaliya oo sagaaro magteed laga qaaday naasooma iyo raggii lalahaa Biciide iyo Sacad Yoonis baan ku beegnaynay buurtiyo banaanka waxda labada beelood wa ayo buurtiyo banaanku naa miyaanan ku odhan buurta kor hooyadaa wase haddaad ka soo degtana niyow sujuudan kaa calaamadinaya, fardahayguna ma maqli karaan raadkaaga sanqadhiisa ma maqli karaan fardahaygu. Siilka hooyada wase sow sagaaro magteed kaama qaadin naya, sow gar-aada kuguma guursan oo in adeerkaa kuguma soo gabyeyn. Biciide iyo haddii Biciide Maxamed ee naaga laga yeelay, nin walowba ka fogo, waa wala nijaaseed. Nacalla aabaha ku yaalay. Sow dadka ma tihid? Sow ninka saa iiga barooranayay ma tihid? Soo qofka qaawan ma tihid? Muxuu yidhi? Sidii halaq gadaafiyo dhib iyo godob ka yaabaya magod bay ku dhinteen fulan gorasho dheereyne Golis iyo miyaan buurihii gurada loo saarin Cabdallaha gariirkii ka baxay maqal gariigiye ku garaacnay meedhiinkiiyo gumicii fiicnaaye urursigo gobooyaha kanay gacal wadaagaane gaagaaji oo caawa waa wada gurboodkaasi. Muuse Yoonis gabana ka hadhi gebi ahaanteeday gacankii cadmeed Muuse Cari gudub badweyntiiye gamaankay qabeen baa ku yidhi geedibaa wacane inkastoo yuhuud goobayeen iyo gaalo lagu eerto. Nacalaabaa ku yaalay waa gaalada aan kaa reebayo ee aan kuleeyahay Soomaali baa tahay walaal joog aamin maya Ingiriis baan dhawraqayaa ictiraaf ictiraaf. Siilka hooyada wase ninka 24 ictiraaf godka dheer kaaga riday ee ku yidhi car aar guda anaa aabaha dilayay sow aniga ma aha dhilo aan qubaysan oo iska masiito ah oo afgaroocadaba wax ku ahe. Muxuu yidhi? Inkastoo yuhuud goobayeen iyo gaalo lagu eerto waa gaari waayeen lug baan gaari kuu noqonay magan gale sanciya dowladii loo golan jiray garowbay ka quuntaan anfaco labada gorood jaarsada garabaysatiyo oromo gaagaabta Gudubiirse iyo Ciisiyo garaba soo heshay gidigiisba iidoon markuu guban ka soo goosay iyagoo galbeed ka yimid sud iyo gaaroodi iyagoo gargoorida ka badan geedihiiyo maanta 100 gaban rag aan gaadhin baa gaabshay oo dilay. Nacalla aabaha ku yaalay geed adaygii caata ka helay libinti goobeed waatay sidii cawla galay guban u yaaceen afartaa gaadi samatariya gabayadii maaweedhe isagaa gardaadeyn qansix iyo geeraad dheh Siciid qamxgodku degi jiray godaniqiisi dheh Golos iyo Ismaaciil markay golaha joogaan dheh guuraha habeenimee miyaan feefee lagu saarin waago guduud xiga miyaan gaada lagu saarin fadhiga miyaan kaymihii layga wada guurin naawo ayo naagta looga wada guuray kaymaha fucking gangis naagnaalaye Axmeda oo af xakame awoogeed yahay. Nacalla aabaha ku yaalay naa ninkii lagu soo daray ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado ka dambe caluu yidhi intuu kaaha guursaday ka ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha lagu ogaado. Naayaa gabay baa layga tiriyay kibirka la iiga digayo oo lay leeyahay ha dulmiyin dadka. Nacalla aabaha ku yaalay naa libin aad sheegataa libin ma aha ee libin shisheeyuhu kuu qiraa libin siilka hooyada wase libin uu nin kale kuu sheegtay halkaasaad iigu sheegaysaa meega dambe addoon yahay addoonta dhashay. Muxuu yidhi? Galal moodin guurmaad. Muxuu yidhi? Harfood gadaadkii miyaan gudiriga loo loogin miyaan goonjigiisii dhurwaagegin Cismaan Dheere garoorkiisii dhigi miyaan galo la moodaynin gurmad taamo qaariya miyaan laga godoonsiinin gasiinkii afaaciga miyaan gowska laga dhaarin goof iyo miyaan ceel afan wiirada isgaadhin nagumaade ee miyaan guux noqon waayin naga gaadhi ee miyaan gabadh ku heesaynin geesaaska mooye miyaan hadalkii soo gaabin guntada xabaalaha miyaan la isku gubaabin miyaan maydku geedaha dulmarin dhiraha gaagaaba. Nacalle aabaa ku yaalay gorgorkiyo miyaan haadka geeday goradu weyneed naayaa haadku iyo waxaan ku idhi goraygu maxaa garadu la weynaatay maydkaaguu cunayay naayaa may maqlaysaa Hitlerkii adduunyada gambiyey iyo gaal iyo islaamba magadu yuhuud kula kacaan bohol la gaadhsiin gadoofooyinkay miyaa lala gubtaanyoonin gadaafooyinkaygii miyaan lala gubtaanyoonin magawaadhi baa laga dallicin gabano loo laayay magaadno reeraha sida gacarka iyo doore iyagoo guntiga laaliyo guluf u gaaraystay dhidhigaanka Faransiis miyaan lagu unungoynin na gargaara hawiyo miyaan hadal miyaan geed kale la joogin naaya 24 baa tadhi irir samaadaan ahay hawiyahaad caayaysid soo ma aha naaya ninkii Daahir Calasow ninka kuusoo dhiibay kabaha oo iyadaawase ee ku yidhi kabihii baad gacmaha ku qaadatay anaa kuusoo dhiibaya kabo waxaan ku yidhi waan kuu damqanayaaye kabaha ha ka carar.